Ceelrigan ku yaala xaafadda Sheekh Aweys magaalada Xudur tan iyo markii la hirgeliyey biyo dhanaana ayay bulshada ka dhaansanayeen oo aan loo isticmaali karin cabidda iyo cunto karinta. Hase yeeshee dadaalo badan oo maamulka degmada Xudur ku bixiyey, hay-adda Agtadna fulinta mashruuca ka saaciday, waxaa lagu guulaystay in ceelka lagu xiro qalab biyaha lagu nadiifiyo macaanna ka dhiga, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay oo ceel ku yaala magaalada Xudur biyo macaana laga dhaansado. Guddiga biyaha ceelka gacanta ku haya ayaa sheegay inay ilaalinayaan hantida dadweynaha, mas-uuliyaddeeda ay qaadeen.
Wayba ballan qaadana unuuna mas-uuliyadda una lahayn inuuna gudado doon, iyadana tusi qalabkii sida in shaqeeyay, sida lan isticmaalay, sida lan ilaaliyay, mas-uuliyaddaas una gaarnay haada doonta inuuna ilaalin, inuuna dhaqaalayn, walaa ku bedela, walaa la xanaaneeyo sifaylan tusi.
Qaar ka mid a dadka ceelka biyaha ka dhaansanayay iyo waxgaradka magaalada dahafurka ka qayb galay ayaa maamulka u mahadceliyey.
Eelkaas dhanaanahay lankikiweysa sida hata korka dadilaaca kusuubiyay mal waraabo korna weysada lay lang isticmaalay iyo mahayti meerashada. Maasha Allah, alxamdulilah, ta bii nadiif ee aafiya nagadi lamadan beri dhardhagaala cabitaanka awlaada, maasha Allah.
War Ilaahay nin oo Ilaahay nin shukriyaw oo Ilaahay nin maayo biyoysay qareeray geega mayin lanki beenka alaw hattan tuulatireyno kohe waraabe.
Oo eelriigi ee dhanaankii aan ogahay geeka hareedla ka bedela wal oo megalha ku shaqeeya maskantiisa ku sheelayo eeda aan mahadsantiin guuliyona gobonimo iyo waliba horumara siin rajayan.
Cabdulaahi Nuur Oomane oo ka socday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalka lagu bixiyey hirgelinta mashruucan iyo faa'iidada bulshada u leeyahay.
Markasta waa iska dayaane intii xog una aruurina meel yaraay ceelo degmada ka saabsan oo qorshe meel yaraay aan jeedina haydo ti markaas wal hayta meel yaraay kabida hata meel yaraay toddobaadkan hasoo way soo biyo doona watamaadana soo biyo doona oo la ka ogaado doono magaalada guud ahaan walaa ceela ka yaala si in shaqeeyaan intii biyaha saaraan bulshada si inka filiyin.
Marka inkoreytan xafiiskan kooya i dhagtan may ku shaqeeyay eelkan filtration inta la saara waan lagu shaqeysay. Alxamdulillah, geeka mayl raayis goobjoogan ana dadkii ununa waraabni, dadka hata geeka nila jaraan waraaban maalmoon inta la soo biiba lama berisa dibarba bulshadii baa isticmaalasay mayl raayis way ku waraabay. Eedeeda aan ku mahadnagaan walawna kuroorani keliya ma haytay. Sanadkii hore reer Xudur kolle iyo ogin, sanadkii hore madi eela ibirnaqdan eeladi aadiga hayti hataa ibirnaqdan oo shalay walaska hay warow biyo ku dhammaadan reer Xudur jididka surmaayan biyo hareed oo jirgaan laha kashabe abal lakusheeni gaari dameer laha saari iyo $1 $2 lakagaaqay jirgaan kasta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.